Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee SBC. Warku waxuu idinka imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana idinla socodsiinaya inta uu warku socdo anigoo ah Kayse Muuse Cali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Faahfaahino dheeriya ayaa ka soo baxaya qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo waraysi siiyey telefishinka caalamiga ee SBC waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo shaaciyey inay gacanta ku hayaan maskaxdii ka dambeysay weerarkii xalay lagu qaaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug ayaa deegaanka Docoli ka dhagax dhigay goobo lagu adeegayo bulshada deegaankaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka telefishinka caalamiga SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse inta ka horeysa qadar adeega bulshada.